Casna waxaan saarayaa armaajada, maaragtay, bifeegaan saarayaa, nal cascas baan saarayaa. Nalka xataa waad ku gubanaysaan idinkoo gurguranaya, ma yaqaanee, ninku waa romantiradis.
Haye.
Nalka cas baan ka wada dhigayaa adduunka dhamma. Waxaan ku uri kaale iska arag. Ninku marka waa nin romantic ahoo balaayo oo waxaan ku idhi siduu kuugu heesayo heesta waxaad ka maqlaysaa jikada, siduu kuugu heesayo heesta jacaylka ka yeedhaya, kaale iska arag. Way adkaan doontaa, waxbaa qosqosline.
Adi mushxaradda ma taqaanaa marka?
Ya.
Mushxaradda ma taqaanaa?
Afka nabigaan ugu saliyaa walaal, salawaatullaahi calayhi wasalam. Qur-aankana waan ku Aa.
Mushxaradda ma taqaanaa?
Saliga Nabiga kusoo qora shaashadda.
Hooyo aabbo.
Afka nabiga ku saliyaa, qur-aankana waan ku akhristaa.
Waa hooyo aabbo.
Aawiye aadan weye, thank you walaalo. Marka waxa dhacday, ninkan waa nin aad iyo aad iyo aad iyo aad jacayl u yaqaano oo balaayo. Barfuunaalkan ii yaallo oo wuxuu sameynayaa baadka marka la qubaysto wuxuu ku shubayaa milix iyo baadka qubayska milix buu ku shubayaa, dhulka shaan buu ku shubayaa, waxaasoo dhan. Wuxuu kareemo caraf la jirka lagu maydho, balaayo, madaxuu ii foonaynayaa. De waa nin jacayl googooyo baay, ma aqaan meel lagu soo haysan jiray, waa nin hooyo baay. Waxa dhacday in anigoo sidii iska ah oo waxaan ku dhintay xaaladii iskala qabsaday, jacayli hayo oo ninkii aaban kasoo helhelayba Cabdiqaadir xaaladda ay jeexjeexi doontee. Cabdiqaadir jacayl markuu bijaamadii maqlay baa ugaasay khasaaladiiba kusoo meedhaya gacmaha. Waxa dhacday inaan hoogay khasaaladiiba soo meedhaya, ma joogi karo.
Ku soco.
Royal khasaalad soo qora. Waxa dhacday in aan ninkii ka helay oo waxaan ku iri kaale iska arag.
Haye.
Ninku marka wuxuu aad u cunaa cuntada badda, seafoodku aad u cunaa.
Adkaatay. Haye, waxbaa soo socdaan malay.
Ninkan dixiroon buu karsanayaa, wuxuun buu karinayaa, jalalan waxbuu shiilaya, kala shiilaya. Waa ka ninkan afakaadha sii kan sii cuntuu ku jiraa.
Haye.
Anugu bil markaan guriga joogay guri bilis ka naso, iskuulkayga baan ku laabtay.
Haye.
Sidaa guriga markaan usoo galo moobeelku iga qaadaya, moobeelku dabiya dacal baadhaya.
Haye.
Moobeelka markuu baadho, uu baadho, uu baadho, uu baadho, isaga iyo hooyaday ayaa isoo waca iyo macalimada qoraal aan u qoray.
Haye.
Facebook ma haysto, wax kale ma haysto, moobeelkii baadhitaan kula kacaya. War heedha, maxaa jiro? Se wax ka jiraan? Muxuu moobeelkayga ka baadhayaa? Ma idhaahdo ha iska baadha moobeelka. Cabdiqaadir ninkii moobeelka markuu baadhay
Wuu saxsan yahay laakiin dee qofku inuu mobilkaaga baadho maadaama waa caadi dee. Dadkooda kuwa baadho dee, maxaa dhacay?
Soo qor usoo.
U soo qor kulaha. Yaa. Guys, mana caadi ahayn. Ilaa annaga waad baadhaan.
Caadi waa caadi.
Boolka iga daay, caadi maaha. Boolka usoo tur waa qalad, lasma baadhay. In iyadu baadha ma isna inuu baadho maalin kala shakiya waa laisu kalsoonaado.
Okay, gabadhu inay ninka telefoonkiisa baadho waa sax, waa qosolka, waa qalad inay gabadhu ninka telefoonkiisa baadho, waa oohinta, waa qalad. Ku soco.
Waxa dhacday
Iminka inan lama maraya, ninku inuu baaro teleefonkaa la maraya.
Waa ogay Ujeedan ka leeyahay, ma fahmi sidee.
Ha u bedelin.
Ku soco.
Waxa dhacday telefoonkayga buu baadhayaa, damdhe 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 damdhe. Markuu baadho baadho baadho, waa iska aamusay. Maalintii dambe waxaa dhacday wiilba wuxuu i weydiiyey, walaalay macaanay buu igu yiri, waxaanahay wiil saasaasa, kaan baan ku jiraa, waxba ma haysto, waan dhibaataysana, waan duruufaysanahay, waxaan u baahanahay buu igu yiri walaal inaad raashin iyo wax ii iibiso. Markaasaan ku mee migrationkii wax ku siin jira meed? Wuxuu yiri migrationkii diidmaa la isiiyey, marka waa la ii celinaya, 2 cishana waxba ma cunin.
Wiil Soomaaliyeed.
Waa wiil Soomaaliyeed. Wiilkii lacagaan hayay baan siiyey. Waxaan ku walaal nambarkaaga ii sheeg. Nambarkii baan ka qaatay, meeshaan ku qoray. Waxaan ku qoray walaal Soomaaliyeed oo dhiban baan ku qoray.
Yaa.
Walaal Soomaaliyeed oo dhiban baan ku qoray. Wuu yimiday Cabdiqaadir oo moobeelkayga buu qaaday, wiilkii buu arkay, wiilkii buu garaacay. Dhalalalalalaw ma lama baadheen baa lagu yiri, soo ma aragtid? Dhalalalalalaw uu qabtay. Wuxuu yiri, yaad noo ahayd walaalo? Telefoonkan ayaa ku siiyey. Wuxuu yiri, walaal waxaan ahay wiil dhibaataysan, bilaa sharciya, kaan baan ku jiraa, maxaan ku dhawaa la celinayaa, waxa ma cunin, gaajo ay haysaa, saasa waan dhibaatsanahay, gabadhaasan jidka ku arko i caawisa, waxaan cunay i siisay. Wakaa gabadha ninkeedii baan ahay, anaa ku caawinaya, nambarkan block.
Haya.
Anaa ku caawinaya, ballami meeshaa igu ima, gabadha nambarkeeda hadda anoo ku arkaya block waan kusoo wacaya, inuu block yahay ii sheego, hay soo tuuro. Wuuba baloogay, wuu baloogay, isagii baa wacay, banaanku ugu tegay, wiilkii buu caawiyey, wuu ii yimiday.
Haya.
Cabdiqaadir ninka moobeelka fartaan ka saaraa, meeshaas u saaraa, ama ha baadho ama hadday iskuma hawlo.
Haya.
Cabdiqaadirow, Ilaahay subxaana watacaala ilmo igu irsaaqay. Marka bishii labaad baan ku jirnaa aan aroosnahay. Ilaahay baa ilmo igu irsaaqay, walac baan ahay. Hooyaan u sheegay, waxaan ku hooyo, waxaan dareemayaa Inaan sida maarata qof ukun cabay oo kalaa lay hayaa hooyo. Waxa i xanuunaya maaragta halkan labada kilkila dhinacooda ay xanuunaya, mindhicirka ay xanuunaya hooyo, waa aad baa waxaan soo Maxaas maxay tahay? Waxay ku tiri hooyo, waa laga yaabaa inaad sidii kale tahaye dhakhtar tago. Dhakhtar baan ballansaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa laygu yidhi uur baad leedahay.
Haya.
Ninkii baa waxaan u sameeyey waxaan iska dhigay romance guriga dhan wada nalka cas buu jeclaa, balaan nal cas wuxuu dhintay ma jin bar jinkaa waxaas jecel baa maqli jir. Guriga oo dhan baan waxaan ka dhigay wada casaan baan ka dhigay. Baashi yarayd ee maaragtay uurkan kaadoo ku xidhay, waan qurxiyey, miiskaan saaray cashadii, wixii oo dhan baan isku diyaariyey. Gurigii buu yimiday, waxaan kudhi nalka wada dansan. Markaasuu yidhi wow, caawa waad qaadatay casharkaygii baby, casharkayga waad qaadatay, oh my god, bijaamahaad xidhantay waxaan xidhanay sid casaana, aniga dhan waa is wada caseeyey because isagaa jecel ku raaligelinayaa.
Adkaata ninkaasi uurka ma ku farxi doonaa guys? Laakiin mid baan idiin sheegaya, kaftanka marka laga tago, weligaa nin mushakiya iska ilaali, naftaada halis buu ku yahay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waa aniga cashadii markuu cunay baa arkay wax yaroo halkan xidhan. Maxaad ii soo iibisay? Markaasaan kuri fur. Wuu furay, wuxuu arkay uurkii. Oh my god, kor buu ii qaaday. Macaane, maasha Allah, tabaarakallah, uur baad ii yeelatay, nin ragaan ahay, geesi baan ahay, wallahi bilaa xuduudihii Ciraaq baan sifeeyey, kuwii Baqdaad baan ku daray, kuwii Kuwait baan ku daray, maasha Allah, tabaarakallah, wuu ii qaad qaaday. Waa ka igu yidhi
Iqaad qaado kor iqaad ku soco.
Wuxuu yidhi hadiyad baan kuusoo iibinaya aad ku faraxdo, waxaad jeceshaan ku siinayaa, cirkaan ku marinayaa, dhulkaan ku marinayaa, noloshaydii baa tahay, halkaasaan ku geynaya, dhaada waa ka guray.
Bal maasha Allah dhahaan kuwaas noo bay soo wada qorayeen, kuma farxay soo qorayeen, maasha Allah dhahaan kuwaas bal ku soco.
Cabdiqaadir Maasha Allah dhaha milyankan inagu xidha shaashadda waa socotaa, way socotaa saxaabe, wax yar baa ka dhiman. Khayr Allah idin siiyo, caafimaadna Allah idin siiyo. Shaashadda inoo garaaca, gacmahan Ilaahay cudur idinkagama rido.
Haya.
Waxa dhacay Cabdiqaadirow wuu i koolkooliyey, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow, ma lindhanaan baan kuu keenaa, ma bagiyaan kuu keenaa, ma KFC baan kuu doonaa, ma McDonald baad rabtaa, ma Max baad rabtaa, xageen ku geeya, xageen ku dhigaa, maqaaxida kurdida magaaladan igu wareeji, Turkida igee, Hindida igee, marba nooc waa kasaa ii wareejiyey.
Haya.
Waxaa lagu uhi ilmihii wuu ku dhex weynaaday gabadha, cunto dhin baa lagu uhi, cuntada waa inaad ka dhintaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, Ilaahay subxaana watacaala waa ii fududeeyey. Dhakhtarka waan fooshay, ninka waa ila fooshay.
Haya.
Lugaha u qabo, madaxa u qabo, alla macaan, alla qalbi, noloshaydii, indhahayga nuurkooda lagu ii riixriixaya, maantana way wadwadaa, dhulku jilbaha dhiganaya, caloosha iga dhinkanaya, aabba, I can't wait, I can't see you aabba, I can't wait to see you, taasoo calooshu saa iga leleefaya.
Caloosha markuu kaa dhunkan intuu saa jilbaha dhulka u dhigo. Ya.
I feeling some love.
Waa waree. Haye.
Waxaan kor saasuu jilbaha dhulka u dhiganaya, aabbo, in curadkaygii, indhahayga nuurkoodii, wiilay gabadh waxaad noqotaba indhahan ku saaranaya, haddaad gabadh noqoto taqam dahabaan ku iibinaya, magacaaga ku qoran yahay, haddaad wiil noqotona waxaan ku aabbo waan ku wanqalay, magac fiican baan ku bixinaya, aabbo, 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 saas waxaan ku idhi dee u gariiraya.
Oh my qooq. Haye.
Waxaan
Shakiira, xanuunkuma kaa ba'aya markuu caloosha leefo?
Aa wallahi billah, wuu iga yaraanaya xanuunka wejigii.
Raga waad maqlaysaan. Markay dumarku yar xanuunsadaanba
Wuu iga yaraanaya wallahi, jacaylku ninkaas iga qabahaa wuu iga yaraanaya xanuunka.
xanuun soo dhalee. Ku soco.
Marka maadaama ilmihii igu horreysa tahay, waxaan xanuunkii la sheegaya lalahaa aakharaa laga soo noqonaya baan sugayaa anigu. Saan u lahaa alla goormuu xanuunkii la sheegaya dhima bilaabanaya, alla goormuu xanuunkii bilaabanaya, ayaa waxaa la yidhi waxay furan tahay 8 bay furantay.
Haye.
Cabdiqaadir, ninkan wuxuu doonayaa inuu bakhaarka Cabdidheere oo laga soo qabanayo maaragtay ilmaha inuu arko dee hor istaago.
Yaa.
Waxaan ku idhi "Bakhaarka lama soo qabanayside, madaxayga ima wo." Waxaan ku idhi hooyaday baa xaggaa imaanaysa ee soo wareega aduu.
Inuu albaabkiisa u rabaa.
Haa, maxaa i hordhigay aniga? Acuudu billahi mishtaarji balaayo ku aragtay.
Wuu dambeynaya.
Waxaan ku idhi walaal bakhaarka Cabdidheeleen sokorka bakhaarka Cabdidheeleen ma aha gaadhi roodhi laga rogaye, madaxayga soo istaag baan ku idhi.
Wuu dambeynaya.
Xanuunkii ugu yidaaya markaan arkay isagoo lugahayga isku soo ag diyaarinaya. Adeer, xaggan soo istaag baan ku idhi, kaale madaxa ii riix riix.
Haye.
Waxaa dhacday sentimitirka furan, sentimitirka furan weeye. Waxaa dhacday, waxaa la yidhi sentimitirkaas ayaa furan. Waxaa la yidhi wax furan baa la raadinaya. Waabay kanba. Cabdiqaadir oo marka maadaama dadkii hore ahaa aad baa la ii jarjaray markaan dhalayay, waan rafaaday. Hooyo maxay dhibaato soo martay, aad baa la ii jarjaray, alxamdulilah. Ilaahay hooyooyinkeen islaamka dhan ha u naxariisto, inta noolna marka haddii la dhinto Allah nooga daba naxariisto.
Amiin. Amiin yaa Rabbi.
Waxaa markii aan maaragtay Ilaahay subxaana wataala ii fududeeyey, waan dhalay. Waxaan ku dhalay gabadh baan dhalay.
Haye.
Marka maadaama oo maaragta dee aan si xun la ii jeexjeex, haddana waa la i laba tolay. Marka tolitaankii cayngarigii baa igu xidhan. Waxaan ku waan rafaadsanahay. Waxaan ku mana kaaji kartid oo meel meel gubatay kaadi way gubaysa la jeexjeexay. Aniga waan rafaadsano. Waan soo baxay Cabdiqaadir oo gurigaa la dhakhtarkiiba laiga ilmi yaraa baa la ii keenay. Halkii ayaan wada fadhiisanay. Marka dhakhtarkan ku jiray dee lama baxayo marka. Gacanta waxaa la igu xidhay aniga bahal yar, isagana bahal baa loogu xidhay magaca ilmuhu iyo da'dii wixii nagu qoran yahay iyo maaragtay nambarka iyo waxaas, nambarka oo wadanka aan ku joogo, dhalashadii iyo waxaas, sanadkayga. Hooyaday waxaan ku hooy iska bax, ilmo yar baa guriga jooga, isaga ila joogay, walaaladiisa iyo ehelkiisa ay yimiday. Ilmo yaraabuu hayaa marka saas u hayaa aabbo. Markaas wuxuu leeyahay wuu yar yahay. Hooyaday waxay odhan jirtay ilmo markuu 40-ka ka baxun baa la ogaan karaa sanka inuu qofku uga egyahay iyo dhagaha, laakiin adigu kuu egyahay inta badan, anigana way egyahay, labadana noo egyahay macaan wallahi way noo maxaan u bixinaa hebla hebla. Markaas wuxuu yidhi unbaa waxaan idhi hebla u bixi. Waa kayntu soo baday naa nacalaa waxaad hataa haddaan dhalay naa nacalaa waxaa tahay iyo sambaladaadi iyo sinjigaaga maxaad ku tiri magacaa ku bixinaa, magacaa xageeda keentay ninkanow ilaan ilaahay bakooradka dhig naagta waddanka keentay baa la odhan jiray magacaa oo xidhay. Ninkan jeel buu ku jiri jiray, ninkan magacan baa xaalad ku jeexjeexay, naag baa soo hoojisay magacaas leh. Aniguna magacan waxay iga tahay waa magac casriya oo magacyada markaan socdo weeye ee anumaba aqaanba noloshiisii waxba kama hayo. Ninkan waan isbaranay si yaroo fudud, waan isguursanay, waxaan u arkaaba adduunkaygiiba. Laakiin ninkan gabadhan magacan iskale ayaa xaaladda kusoo jeexjeexdayoo balaayo ku dhigta, waaba la xidho, xataa been bay ka sheegtay.
Adkaatay badbaad wallahi gashay marka.
Magacaba ma arki karo. Intaan dejiyey oon aamusay cay ugamaan baranin, umaan jawaabin. Markaa weligaa iyo allaha waa la kala roonaada, haddaan la kala roonaan roob ma da'o. Waan aamusay marka markaan arkay inuu caytamayo uu aflagaado meeshii soo geliyey, waan aamusay, shib baan idhi. Markaan aamusay oon afkayga laba liira iska saartay baan iska aamusay. Intuu kacayba wuxuu yidhi uu iskartay xir kadib wuxuu yidhi macaan raalliga ahow.
Haya.
Raalliga ahow buu yidhi. Mee dhib male baan idhi, waan iska aamusay. Marka waxaan ka yaabay de weligii imuu caayin dee, sanad baan isqabnaa, ma fahantay? Weliga hadal xun ima odhan. Mobilka wuu baaraa, waan siiyaa because anigu waxaan ka qarinayaba male. Hortiina nin maan shukaansanin oo kaan shukaansan isagaaba i barayba. Waxaan ka qariyaa ma jiro. Dumaraan la sheekaystay malihi, asxaab malihi, TikTok malihi, Snapchat malihi, waxba aaladoo dhan waxaan ka isticmaalaaba kaa Snapchat waxaan ka isticmaalaa kan. Intaba isaga gacanta ku haysta, wuxuu ka baqaa ma taalo. Calaykum asalaam walaal.
Haya.
Waa ka Cabdiqaadirow iguri macaan raalli ahow, qisaan raba inaan kula wadaago. Guriga markaan tagno baan kaaga sheekeynaya qisada. Raalliga ahow, magacaa ma jecli. Gabadhan adoo adduunka yaad ugu jeceshahay buu gursaan kuri hooyaday. Wuxuu guri hooyada ugu jeceshahay, hooyadaa magaceed? Markaasaan kuri hooyaday Aamina la yidhaha. Markaasuu yidhi Aaminaan u bixinaynaa.
Haya.
Aamina marka rasuulka sal alayhi wasalam nuujisay waa Aamina. Aamina u bixinaynaa, waa yahay Aamina waa magacaadu fiican. Okay, sidii baan ugu yaan ugu bixinay Aamina. Cabdiqaadir oo gurigeyga baanu nimid. Wuxuu igu yidhi hadal ma kartaa? Markaasaan ku haa Cabdiqaadir oo ninkan wuxuu ka qaba wanaag iyo uu ka qabo wanaag iyo uu ka qabo wax walba. Cabdiqaadir wuu idhayaa.
Siduu ku dhayaa?
Cabdiqaadir wuu idhayaa. Cabdiqaadirow waxaan ku idhi xataa haddaan hurdo intaan maaragtay ilmaha yar saas uu hayaa, fasax buu soo qaatay. Waxaan ku idhi masqusha maadaama de aan rafaadsanahay aniga dhan bale xaalad soo jexsada hooye aan ahay oo meel kasta ka qalanahay. Waxaan ku idhi intuu biyo kulul iigu shubo barkadda ayuu iigu maydhaa sidii ilmo yar.
Haya.
Oo maaragtay Dawooyin iyo adduunbu maaragtay laygu talagalay buu igu dhaqaa.
Ku maydhaabaa.
Waxaan ku idhi kaale iska arag. Waxaan ku idhi
Dhaqaa.
Mooji shibdhanayaa.
Inay sawiratay rabtaa walaal, isaga sheeg nafta haysa. Haya.
Waa group.
Baa soo weydiinaya
Waa idiin soo qorayaa.
Oo wada sinka dadkani nafta haysa madaxa wada qarxaya.
Aniga idiin soo qoray, akhristaa ba iska daaya. Waxaa dhacday aad iyo aad ayuu maaragtay iigu roon yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa baari, wuu yacni aad ii jecel, aad kalgacal iyo wanaag ii dareensiiya. Waxaan ku idhi maasha Allah tabaaraka Allah. Ninkii Cabdiqaadirow wuxuu igu yidhi macaan inaan kula wadaagaan doonayaa, sheeko kula wadaagaan doonayaa buu igu yidhi. Waay. Wuxuu yidhi kaale fadhiisane fadhiga. Marka waxaan ku idhi ma fadhiisan kara fadhiga. Maxaan ku dhahday dhakhtarkaan la balansanahay, waa ina maaragtay dee haddii kow laiga soo furo, ma fahantay, cayngarigii laiga soo furo oo dhakhtarkaan ku noqonayaa. Dhakhtaraan ku laabtay, waan imid.
Waa ninka sabaayadiisii diyaariyay, sabaayad buu ii dubo iyo la wax ukun ku daray, adduunyo ku daray, ii diyaariyey.
Haya.
Waxaa laga yaabaya hadalkii dee aad balka kama odhan karo, qoraalkii ku fiican tahay. Waxaa dhacday adduunyada ninka suu igu roon yahay, Cabdiqaadirow, adduunyada ninkaaga hadduu xataa xanuunsado, haddaad u qubayso iyo hadduu kuu qabeeyo, xataa haddaad saxaro ka qaado xanuunsan yahay ninkaagu, xataa hadday xaajiyadaadu xanuunsan saxaro ka qaado, waxba maaha waxaasi. Waxaan wax weeyaan waa hugaagii maraad isku tihiin, waa jirkaagii, waa noloshaadii, wax kastaa isu tihiin ninkaaga, wax kastaa isu qaban kartaan, dhibaato male. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi: "Macaan, waxaan imid wadankan anoo 7 sano jira. Markaan imid anoo 7 sano jira, qalad baan galay. Hooyaday dhaqan celis bay noo celisay, wadankii bay nagu celisay. Markay nagu celisay wadankii, dib oo dambe ayaa maxaan ku dhahday baan gabadh isbaranay anoo wadankii joogo meelaha 17 jir ah. Gabadha waxay igu tiri: "Waxaan deganahay, waxaan ahay reer Maanasooraan ahay." Wuxuu yidhi Maanasoore i geysay. Markay Maanasoore i geysay, maalin dambe waxaan ku qabtay buuri anoo ka maqan oo guriga ku maqan ba waxaan ku qabtay moobeelkeeda iyadoo nin kule maaragtay: "Waxaanaan guursaday waa reer baadiye, adigunbaa niyadda kugu hayaa, kuma ilaaba habeen meelaad maalin martayna ma mari kara kan reer baadiyaha ah."
Ah.
Iyadoo anigii caayaysa baan ku qabtay, telefoonkeeda ku arkay oo waxay doontay iga sheegtay oo maaragtay aniga noloshaydiiba. Kadib wuxuu yidhi waan xanaaqay buu yidhi, markay saa ay tiri beerkaan kaga raacay.
Garaac garaac. Gabadha in la garaaco soo maha, hablo? Gabadha in la garaaco uu ku saxsan yahay. Qosolka wada taabta laydinku dhufeeyey. Gabadh ninkii qabay bay mid kale balaaya ku aragtay. Ku soco.
Beerkaan ka garaacay buu yidhi. Wuxuu yidhi aqoonde, wuxuu yidhi say tahay sidii loogu talagalay baan u garaacay buu yidhi. Anoo tumayuu booliski anoo tumayuu wuxuu yidhi booliskii
Kuwa oohinta taabanaya kuwanka oohinta taabanaya waa kuwii iyaga sameeyan maanaya waxaas. Acuudu billah. Ku soco.
Anoo dilaya buu yidhi ayay igu iyo booliskii igu dul keentay buu yidhi, saan u garaacayay booliskaa doonta waa layga kor qaaday buu yidhi, waa la i xidhay, wadankiina waa layga tarxiilay, waxaa la igeeyey buu yidhi Africa. Wuxuu yidhi dhowr sanaan xidhnaa, bacdal dhowr sanan waa la i masaafuriyey, wadankii baa la igeeyey, safaaraddan tegey, wadankayga aan ku noolaan jiray ayaan tegey. Waxaan ku yidhi buu yidhi, waxaan ku noolaa Sweden saa iyo saa, waalidkay baa i celiyey, wadankaa la igu celiyey. Dhag wuxuu yidhi baasaboorkii hore safaaradda Sweden ii soo saartay, sidii baan ugu soo laabtay. Magacaa xataa waan ka xanaaqa wallaahi buu yidhi, habroodaagtay gabadhan habroodaagnahay buu yidhi oo magacaa la yidhaahdo waan ka xanaaqa, xataa lama hadlo. Magaca saasaan ku nacayay. Macaan, iga raalli ahow, noloshaydii baa tahay, waan ku jeclahay, waxaa tahay gabadha keliyan adduunka iska fahansannahay, xaaskaygii baa tahay, marwadeydii baa tahay, gabadhaydii hooyadeed baa tahay, inaan ku caayo raalliga ahow. Waxaa dhici doonta ninkani Cabdiqaadiro waa nin yacni waxaan kuugu tilmaamo garan mayside, qof ka wanaagsani ma jiro. Dhibaatada jirtaa waxay tahay markaa wixii diyaarow, haddaad dhulka fadhidana iska fadhiiso si fiican, haddii aad kursi ku fadhidana dhulka iska fadhiiso, koob shaaha soo qaata, findhicilna iska soo qaata, dad lacala hilib cunteen waxay dhagihiina isiiya.
Acuudu billaahi min Maxaa dhacay?
Ninkani waa baari, ninkan lacag igama bakhaylo, ninkani si walba wuu ii jecel yahay, laakiin ninkani waxaa jirta ibtilow aniga iga qarinayo.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Bal soo qora, maxaad u maleynaysaan?
Maxay isleeyihiin? Maxaad u malaynaysaan? Bal tiimka tiim adkaatay.
Bal qof kasta soo qor, wallahi aniga ma qiyaasi karo. Waxyaabaha qaar waa sii qiyaasi kartaa, laakiin tan ma qiyaasi karo.
Waxaa igu soo dhacay balaayadu
Hee.
Acuudu
maqaarka dambe.
May.
Haya.
Maya, maya, maaha wallahi saas. I miss you too, xubbi. Okay. Buu qabaa maya. Wallahi billahi hal qof baa soo qoray laakiin waan qoslay.
Ku soco.
Hal qof wallahi qof markaad tiraa Cabdiqaadir oo aad tiraahdo wax qiyaasa ee waxaasaad ku guuleysanaysaa, waa runtaa, because intaasoo qofta ma wada qaldanaan karaan, qofba wax soo qori kara wax saxa. Cabdiqaadirow, ninkani filimka markaan daawanayno wuxuu cabbaa meesha u yaalla laba dhalo oo Sprite ah iyo Pepsi iyo waxaa meesha u saaran ii sheeg baashi laiskaga biyo maxayd caajiska marindana maahayn baasha yara Big Power maxaa ku qoran?
Red Bullka. Red Bull.
Red Bull.
Haya.
Wiilkani waxaanu la faraxsan yahay habeenkii la soo jeedo inantan igu hayo la niikinayo, ninkani khamri buu cabbaa.
Subxaanaka yaa cadiim, adkaata. Haya.
Ninkani waa nin khamri caba. Waxaan habeenkii uu la wada wareegayo, ilmaha la hayo, uu derbiyada masax, sabaayada la wax, TV wasakh male, derbigu wasakh male, adduunka dhan buu tirtirayaa. Waxaan ku uri talaagada dhinacaad ku ogeyd khudaarta may habeenkii dhinaca kale aad ugu soo toosaysaa.
Waa iska caadi kulaha ogaaso lagugu dhufay.
Adduun ogaasaa tiri lagu masax.
Haye.
Waxa dhacday adduun, Cabdiqaadir, oo ninku halkan uu ku cabaa. Waxa dhacday waxaan samaystay 40 bax. 40 bax markaan samaystay, gabadh baan u yeedhay saaxiibanahay. Gabadhi markaan idhi, waxaan kuri kaale guriga ila hagaaji. Gurigaan waxaan u dalbaday alaab sharaxaad ah. Fadhigii baan sharaxay, isku dhar binkaan xidhan aniga gabadhaydii yarayd. Keegii baan soo iibsaday 40 bax. Asxaabtii hadiyad ba ii keentay, asxaab saasa malihiba iyo hooyaday. Cabdiqaadirow, aniga ma sidiis, anigu miihin dadka meelaha baarbaadha miihi. Weligay iyo Allahay meel maan baadhin.
Haye.
Maqsinka sheelraha noogu yaala, maqsinada alaabta la dhigtay ee banaanka weligay ma gelin.
Haye.
Meelahan ma aragtay armaajooyin guriga wada yaala, qaybaana furin baa jira. Qaybta kore ee maaragtay meesha cuntada lagu kariya ka sarreysana, waanu waan gaabanahoo jumbay gaab maba gaadhaba meelaha.
Haye, wallahi hablihii o dhan waxay leeyihiin hadduu cabo uu ku wanaagsan waa caadiya daa kulaha. Waa caadi, waa runtooda, laakiin qofku isagaa biloodite iska din karaa moqtaa.
Ilaahay wejiga saas ma dheheen.
Ha wallahi ninkan waa la sii joogi lahaa, waa qosolka, waa uu ku wanaagsan yahay. Lama sii joogin, waa oohinta. Kuu saaco.
Cabdiqaadirow, ninkani afka xanjada kulul kama saaro. Wuxuu isku dhex darsanayaa saddex cabitaan oo kala nooca. Waxaan kuri carabka wuxuu haystaa mid carabka lagu xoqo oo waxa u taala musqusha u taala mid carabka lagu xoqo, waxa u yaala findhicil, ilkaha burush farta la geliyo xataa ilkaha lagu xoqo carabkiisa. Minku waxaasoo dhan iska xoqo. Waxaas leedahay qofkani ma dhiig dad buu soo cunay, muxuu faqayaa ilkaha, faqan faqan, waxaasoo dhan buu kori hoos xoqayaa caawo dhanoo. Markuu waxaasoo dhan xoqo kadibna waxaan kuri xanjada kulul buu cunaa.
Haye, hablihii waxay ogolaadeen nin khamri cabaya inay la joogaan. Adkaata. Haye.
Uu idin kala bedelaya Cabdiqaadir baa la idhahda doona.
Wallahi ma kala bedelayo, qosol ku hadee. Qosol boqol iyo laba iyo labaatan ma yariin.
Wejiga Ilaahay.
Qosolku ahaa qosolka.
Qosol ku ma yariin boqol iyo laba iyo labaatan.
122 ma idhi, waa caadi.
Oo caadi inta aamustay weli ka daranay ku soco.
Wuu fiican yahay, waa caadi.
Alla baayeeg, waxaan kuri wacdaro adkaatay wallahi, caawa caadi bay u adkaatay. 132 adkaatay, adkaatay, shaashada ka dhiga adkaatay. Welina maynaa asxaabtii maynaan gaadhin xataa 700. Shaashad si fiican noogu garaaca. Waxa dhacday, Cabdiqaadir, yaanan hadal idinku daalinine, Allaahuma mustacaan calaa maa yasifuun. Ninkan wuxuu isla xurbiye habeenkii oo waxaan kuri afka 70-ka sidii sharmad dhammaatay la maydhayo. Waa alaabtan wuxuuna bilaabaa alaabta markaan anigu seexo. Wuxuu igu dhaha macaan, aan iska soo jeeday ilaa kowda labada oo iska seexo. Waaye Cabdiqaadirow, dhalo uu kaga tegay meesha oo yar oo gaaban oo in cabitaani ku jiro ka seexday. Gabdhihii markay ii hagaajinayeen unbaan isleeyahay canjeeradan, canjeerana maadan duban baryahana, khamiirkan baas waa maxay? Khamiirkan isqabsaday meeshii urka. Thank you hooyo. Waxay khamiirkii urku canjeero maan duban, waxa maan samaysan, dhibaato xagga ka socotaa. Aniga waan yaabanahay. Meeshii waxaan ku shubay bahashii, khamiir baa isqabsaday. Yaab, waan yaabay. Wixii baan iska dhigay, waxba maan shakiinba, waan daadiyey wixii baan iska daadiyey, wixii baan iska tuuray. Isaga oo jiifa, Cabdiqaadiro, waxa igu dhacday waxa la yidhaahdo gurguurato oo caloosha inay marba dhinacii wareeganayso iyo xanuun laga casirayo. Ninkiyo Cabdiqaadirow ku jira liilalowlow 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 liilalow liilalowlow liilalow cakuyey baarashada barbaaduro cakuye. Wax maxay ga daba
Bahaa cudure.
Isagaa soo wacay.
Oo talow maxaa Walaalaha dad baa isoo wacay, wuxuu ileeyahay wax ka sheekay khamradeeda.
Isagaa ku soo wacay, bismillah.
Cakuyey baarashada barbaha cuduro cakuyey baarashada barbaha cuduro ciishadan ku bartay.
Yow abba. Ee.
Anahaantay naftee caaliyow khamridu ciil badanahayaay. Ninkiyo fuul taangiya oo waxaan ku idhi isagu ka dhargay bahashii oo halkaa cirkaa maraya ayaan fadhiga ugu yimid. Markaasaan ku idhi macaana miyaad soo jeeda? Markaasuu yidhi Maxaa ku soo kiciyay xilliga naaba?
Yaa.
Kheyrkaa way hurdaane, maxaa ku soo kiciya naabal waxaan qarmuunkanaya, maxaa ku soo toosiyey?
Adkaata.
Annagaa bisad fooq saarnay oo u xamaalnay, naarad naga seexanaya. Waa aniga, waa aniga yaabay.
Haya.
Waa kaygu yidhi, waa wallaahi waa bilaahi, haddaad mar dambe xilligaas soo baraarugto naaya, inanta yar intay kaa jiifto waa inaad adna jiiftaa, adeerkaagii cawarnaaya lugta yaraa iyo Cabdiqaadirow,
Adkaata.
Ani waxaan siri dadka canjilo u ahaaye, talow wuu iskala kaftamay, waanu soo dhawaaday. Maba joogaba. Marka anigu maadaama reero duruuf iskaga soo koro, de markayga horena aan iska mamaan arag weligayba qof cabsani, laakiin khamrida waan maqli jiray inay xaaraan tahay oo qur-aanka oo xadiisyo ka sheekeynayaan maqlayo. Dee waa arki jiray marka xataa jooga dad intay cabsan yihiin dhacdhacayo, banaanka faruuryaha la dilaaciyo, derbi kasta ka soo baxayo, waa arki jiray, moogtahay.
Okay, Adeerkaagi muxuu ku yiri?
Adeerka ayaa lugta qallocona suulka dheeraa. Wallaahi haddaad habeen walba xilligaas soo guurto, naama hilib daqalaad jaraysaa, maxaa kala haysaa? Haddaad seexatee seexo. Waaniga sir, maxaa kugu dhaxay? Usoo dhawaaday. Haddaan u soo dhawaaday, wixii iiga urayay jikada maalintii 40 bixii aan ka daadiyey, khamiir baa isqabsaday korkiisa oo dhan. Mise indhihiisa qahaaf baa xaraysan, indhihiisa qaybta kore way xaraysan yihiin, labaa banaanka saa usoo jooga, qaybna way xaraysan yihiin. Waa kaygu yidhi, imika ma masqushaad gelaysaa? Markaasaan ku yidhi, haa. Gal masqusha, ku noqo hurdadaada oo inanta yarna ha ku seexanin, balaayahayn okiyaalaha dhaadheernaya, ha ku seexanin inanta yar. Waay waay.
Adkaata.
Masqushii baan galay, waan soo baxay asxaabey, masqushii baan kasoo baxay, qolkii baan tegey, fikir baan galay. Moobeelkii isaga haysta, haddaan gogleyn lahaa qofka habeen barkii waashatano maxaa u dawaa gogle ku qori lahaa. Moobeelkiigiina isaga haysta, kiisiina isaga haysta, oo ninkani moobeelkaba saan u mulay. Marmar baan markaan imaado fadhigun baan haystaa, waxa dhanba isaga haysta. Waa ka yidhi ninkii fadhigiiba ku gamay. Ninkani muxuu sameeyey marka? Jaqaf oo dhanba wuu maydhaa, tayr buu ku maydhaa, jaqafyadoo dhanba wuu maydhaa, wuu iibsadaa. Marka bahaladan hal hal karoon baa ku qorana, wuu iibiyaa. Marka dhalooyinkan uu cabitaan ka cabo dhan wuu iibiyaa. Marka tii weyneyda laga shubay alaabta guriga ma taalo, dhalooyinkan baa lagu soo shubtay, laba uu kusoo shubtay, intuu afka ka jaray tuur miyaa nin dariska oo isla cabaan baa jaryihin usoo dhiibtaa, laakiin guriga wax dhali ma taalo. Waxaan ku ihi baraf baalkan u yaalla, caag iisoo barafaa u yaallo, uu kula ritay ninkani. Waxaan ku ihi koob dheer baa ag yaallo oo adduunya ugu jirto, ninkan hawada ku jira. Cabdiqaadirow, waagii baa baryey. Ninkan xalay inaan wax dareemay wii arkay. Waagii markuu baryey waan hurday. Marka anoo cabaar baan soo jeeday xalay, laakiin subaxii hurdada ila yar tayar oohinteeda ku toosay. Tii yareyd buu qaaday, horta musqushuu galay, afkiibuu sidii maradii soo maydhay, sidiisii afkiibuu soo xurbiyey. Tii yareyd buu hayaa, wuxuu igu yidhi, hurdadaa kula tagtay macaan. Markaasaa waxaan tiri, ma tirahaa haa hurdada ila tagtay, xalay oo dhan baan soo jiray, ma tirahaa baan waxaan tiri dugigta kaa saar. Waan iska aamusay, saasaan u eegay. Wuxuu igu yidhi, xalay saan kuga ciyaaray ma ka heshay? Taan kugu dhigay xalay maaragtay? Waxaan iska dhigay nin khamriista googo'ay oo waxaan ku yidhi hoogay oo baay baan iska dhigay oo balanbalay. Thank you huno. Nin khamriista googo'ay baan xalay iska dhigay, xalay ma ka heshay hortaan kugu dhigay xalay ma aragtay?
Adkaata, inuu jiliyu iska dhigayaaba.
Markaasaan ku waan yaab horta xalay maxaa kugu dhacay? Alla xalay sidaan kuugu ciyaaray ka sheekay, xalay waanigii waxaan kuri ku waalay. Thank you huno. Xalay waanigii ku waalay saan kugu camiray maaragtay. Xabiib, maxaa kugu dhacay xalay? Ndaa waaniga xalay ku waalay, waanaan kaa xaraabaystaan doonaya. Waxaas lahaa ha naxday, laakiin maba naxdid, waa iska seexatay. Ah, ani laakiin igama dhaadhacaysa de inay iga dhaadhacdo oy dhuuntaa ii marto. Ninkii wuxuu sameeyey indhihiisa haaf ku qarsoonaa, indhahan qayb baa dhimatay, qaybna way noolayd, inuu iga dhaadhiciyo habeenkii xalay ka tahy. Cabdiqaadir oo gabadhan saaxiibana waxaan ku naayahe dhegeyso. Aan markaa isbaranay, weligaana dumar laguma kalsoonaadee, uma sheeganayo gabadhan wax walba noloshayda ku saabsan. Ee gabadha waxaan ku dhegeyso, waxbaan kuu sheegaya. Haye, waxaan ku dhinaa walaalay, gabadhan saaxiibanahay oo iskuulka isla dhiganay casuuntay, koobkeedana waxaa ka wareeyey wax khamiir khamiir u eg oo saa u ur eg. Talow muxuu ahaa? Waata igu tiri de waa yay ahayd. Markaasaan ku iri waa kurdi. Say igu tiri naade waa khamri. Saan war khamridu say urtaa dee? Hadda waxay tiri meeshan muqbaaradan maaragtay ma geli karno, ma ursan karne, laakiin waxay urtaa sida khamiir khamiir, wax huuray, waa wax dhintay oo dee lagu
Guys, Faadimo way xanuunsanaysaa, caawi duceeya.
Inuu Ilaahay caafiyo.
Haa.
Haya.
Waxaan ku idhi waa ta Allaha caafiye. Waa tay waa ka igu yidhi, maxaan ku dhahda, waa ta igu tiri waa saas xaalku, waa kan, waa kan, waa kan. Cabdiqaadir oo ninkii waa ka shakiyey. Ninkii waxaan ku idhi anigoo meelaha 4 bilood umul ah oo waxaan ku idhi yar dhiigaysto kaale iska arag ah oo waxaan ku idhi koolka aan ka qabto oo de maar telefoonka aan ka qabto markuu soo diro oo xaaladaydii fiicnaato, maasha Allah aan ahay. Ninkii waanay ku idhi, adu kaale moobeelkayga soo ma baadhid? Haa, moobeelkaaga ii dhib, adna waan baadhayaa. Waa ka igu yidhi moobeelkayga haa. Markaasaa wuxuu igu yidhi waa kaase baadho.
Haya.
Moobeelku ii dhiibay. Kiisi markuu ii dhiibay waxaan ka waayey meeshan dhan ee dadka laga waco waxaa ku jira aniga iyo isa hooyadiis, walaashiis, wiilkii saaxiibka iskaga bari jiray unbaa ku jira, waxba uguma jiro. WhatsAppkan gale cidba waxba uma dirsadaba. Wuxuu qoraal u qorqoray waa anigii hooyadiis, waxba uguma jiro. Snaapka sidoo kale daduu meelaha xataa kala hadlay male, waxba male, waa qof iska caadiyaba.
Haya.
Bangigiisaan galay. Aniga ku yidhi marka passwordka bangigiisa uu ku furto waa aqaanaa. Bangigan ku dhufto ii furmay. Xaguu wax ka iibsaday ma taqaannaa? Meesha ugu badan uu isma lahayn isagu marka bangigay gelaysaa. Meesha ugu badan uu wax ka iibsado waa meesha khamrida lagu gado.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waxaan qoray magacii baan qoray, meeshuu lacagta ka gatay oo dhan baan qoray, Googlaan geli, waa meesha khamrida ii soo baxday.
Haya.
Allahu akbar. Waan arkay, waan yaabay. Khamri buu ka dhargay. Waxaa kaaga daran lacaga fiicfiican buu ku iibinayaaba, lacaga badan. Waxaan ku iri waan iska dhigay, sawir baan ka qaatay, caddayn dhac baan ka siistay sawirkii, WhatsAppkaan ku dirsaday, waan ka tirtiray xaggiisii xaggaygaba. Waxaan ku idhi ninkii baan ka shakiyay Cabdiqaadir oo habeenkii dambe waxaan ku idhi waryaahe, markaan seexday la seexo, maxaa fadhiga ku fadhiisiiyey? Habeen walbaad iga waardiyeynaysaa, ma gurigana ma gondinaamo dadkii waardiyeynayaa tahay? Markaan seexday la seexaan ku idhi maxaa fadhiga ku fadhiisiyay? Hadda waan isla fadhiyaynaa. 3 habeen Cabdiqaadirow, 3 habeen buu ila seexday, gacantiisaan barkaday.
Haya. Haya.
Waan isku nabay. Waxaan ku dhahay ama gacantu ha ku gubata ama ha ku dhididto, halkaasaan jiifayaa. Hadduu sii jeedsadana dhabarkan kaga kooleysnahay.
Haya.
Hadduu sii jeedsadana sidoo kaleeta.
Thank you, Xamdi.
Thank you qurxay.
Thank you, walaal qaali.
Hadduu sii jeedsadana dhabarkan kaga kooleysnahay. Hadduu soo jeedsadana waxaan kaga kooleysnahay qaarka hore. Kaale adu ka foqba ninkii ilaali, waardiyaan ka ahay.
Haya.
Ninkii markaan waardiye arag, waardiye adag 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 adagaan ka noqday 3 habeen markuu dul qaatay Cabdiqaadiro, habeenkii afraad waa ka anoo arka intuu iga siibtay indhaygu shan yihiin.
Haya.
Maxaa gaaga Cabdiqaadiro?
Ya.
Maxaa gaaga ambalaasto?
Ambalaasta haa, xaggayga waa wii wii.
Ah.
Weli khamri cabsin bay qaateen.
Waxa dhacday ma ninkaygii bay qaatay. Waxa dhacday in uu iga siibtay ayuu Cabdiqaadir wuxuu soo qaatay, nin dheer buu ahaaye, bahashan cuntada lagu kariyey korkeeda intuu galay uu gacanta sidaa u geliyey ayuu wuxuu ka soo bixiyey dhalo afka dahabi ka afka kore dahabi ka ah buu ka soo bixiyey meeshii. Dhac markuu dhaladii soo siiyey afka kore dahabiga ka ahayd ayuu waxaan ku idhi koob ku shubay halkana, uu saddex kaloo dhalaa isku dardaray, uu barafkii ku riday ayuu madaxa lulay, laba dharbaax iskaga dhuftay dhafoorka, bam bam, labada gees dharbaaxsha iskaga dhuftay. Wuxuu leeyahay "De waan idin xiisay." Ayuu waxaan ku hinif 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 ka siiyey, markaasuu ku dhuftay haddana tatatatata, waa ka haddana cabay. Ah, markuu alaabtii cabay, uu cabay, uu cabay, uu cabaar fadhiyo, anigu waxaan ku nalku isaga nalkaa u shidan, nalku waa ii dinsan yahay. Albaabka jeexiisa in yar buu ii furay, halkaasaan ka arkaa fadhiga albaabkuu ku beegan yahay. Uu cabay halkii aan fadhiistay, uu cabay, uu cabay, uu cabay, uu cabay, uu cabay, ay bahashii si fiican u gashay oo waxaan ku idhi 2 saac oo kaleeto halkii aan ka daawanay aniguna uu dhargay baan u soo baxay.
Haya. Haya.
Intaan darci shiidka dhinac soo qabsaday, wax hurda iska dhigo, timaha xoqdeen, haa maasoo goormaad soo baxsatay, wax hurdaan iska dhigo. Markaasaa wuxuu yidhi inta soo kacay wuxuu yidhi, naye naa horta bahal yahay qurunka ee habeen walba naa horta kaalay, waxaan maqli jiray dameeri hooy isku halayn bay hooyada dabada uga nuugtaaye, maxaa igu kaa dhajiyay igu koolaysanta naya, maxaa igu kaa kooleeyey? Teeda kaleeto nin naag marwe la qaba noqo oo waxaan ku idhi ilmahaaga ka fikir, yaa soo fadhiisa maanta qadar xaalkaagaan dhankaaga siinaya, halkaas soo fadhiiso, soo fadhiiso. Waan fadhiistay. Dhegeyso nayaa, saddex shay isuguma imaan karno. Aniga ima weydiin kartid waxaan sameeyay iyo waxaan ka baxay, afaarayga ma geli kartid. Na anigu ma telefoon baan kugu yareeyey? Soo telefoonka si fiican kuuguma soo waco.
Haa.
Adkaatay. Haye.
So waxaad u baahan tahay kuma siiyo ilmahaaga yar xafaayadda kaalama bedelo, nolosha gurigayga iyo reerkayga si fiican uma haysto, meel walba ma tirtiro. Imika jikadaa baan ka shaqaynaya, armaajooyinka jikada yaaloo dhammaan kor iyo hoos ka tirtiraya, weelka dhisaynkan kala bedelaya, koobabka dhinac baan dhigaya, bakeeriyada dhinac baan dhigaya, TV-ga sidaa farta u qaado. Waxaad soo qaadataa subaxii mara yaroo cade mari, haddaad boodh ku aragto waa aniga. Meel walba iminkaan saa carabka ugu leefaya, balakoonkan xaaqaya, dhaxamaha dhacaya. Haddaan balakoonka xaaqi waayo, bakoorad Ilaahay ga dhigo bakoorad. Masqushaan meedhay.